Madaxtooyada Somaliland ayaa xalay waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey xuska 18-ka Mey oo ku beegan 30 guurada ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay madax bannaanadeeda dib ugala soo noqotay dalkii Soomaaliya. Munaasabadda oo ahayd mid ballaadhan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowladda Somaliland, xisbiyada qaranka, waxaa ka qayb galay wufuud ka kala socday dalalka Afrika sida Morocco, Jabuuti, Itoobiya, Taiwan, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Munaasabadda ayaa waxaa hadal ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu si gaara isku dul taagay 1991-kii markii la xoreeyey Somaliland, xaaladii ay ku sugnayd Somaliland, taasi oo dadaal badan lagaga soo gudbay islamarkaana lagu soo gaadhay heerka ay maanta marayso Somaliland. Madaxweynaha oo arrintaa ka hadlaya waxa uu yidhi:
Taliskii macangaga ahaa ee ummadda xasuuqay Somaliland, isagoo Soomaaliya oo dhanna u geystay dhibaato weyn. Ururkii SNM ee dalka xoreeyey markii uu soo galay, waxaa loo soo galay dal si walba loo burburiyey, naf iyo maal aan meel u fayoobi jirin, dal daarihiisii la dumiyey, 200 miinaa dalka lagu aasay, dadkiisii diyaarado iyo taangi iyo madaafiic lagu laayey, aan biyo lahayn, aan station police lahayn, cusbitaaladii la burburiyey, iskuulladii la burburiyey, aqaladiina wixii inta saqafka laga qaatay, wixii hoosyaala laga qaatay, badhna la gubay, badhna miinada jalfiska la ydhaha lagu xidhay argidooda iyo dariiqyada loo maro. Taas oo kaga darayd markii ay soo guri noqdeen qaxootigii iyo balambalkii ay soo mareen, waxa kaga xumayd markay guryahoodii isdhaahdeen daydaya oo baara, ayaa boqolaal dhalinyaro iyo waayeela ay la qaraxday miino. Waxaa loo taqaanin magaca Faladmo Bixin gabadha la idhaahdo oo maa imika xaas ah, iyadoo caruurays tiri gurigooda agtooda ka ciyaara, labada lugood waa goysay, iyo boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal lamida.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa ka warramay sida dowladda Somaliland ay ahmiyadda koowaad u siinayso sida ay Somaliland beesha caalamka uga heli lahayd ictiraaf buuxa.
Caalamka ninkii Somaliland kalgacal u qabaanaha ku farxo, cadowga Somalilandna ka naxo. Somaliland waxay doonaysaa qodobada soo socda oo aanay Ilaahay mooye aadmi ka baryeyn, cidna aanay wahabranaynin, nin walbana dhegeysaanu maqashin. Yoolkayga koowaad waa ictiraaf inaanu helo oo noqdo Somaliland qaran jira oo qayrkii wax la qaybsada golayaasha caalamiga ah oo aanay cidina mateli karin. In kasta ha qaadato, wakti kasta ha nagu kacdo, qiimo kasta ha nagu kacdo, dhiiggii loo soo daadiyay mid kaba maanu daadinayna haddii ictiraafka loo baahdo oo ku imanayo.
Laakiin waxa uu hoosta ka xariiqay in caqabadda koowaad ee Somaliland haysata ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo uu sheegay inay tahay ta koowaad ee cadowga ku ah in Somaliland hesho ictiraaf caalamiya.
Maanta dalka 100 iyo dhowr iyo sagaashanka dowladda adduunka jira, dowladda qura ee aan ogolayn ee ka soo horjeeda qarannimada Somaliland waa dowladda Xamar ka dhisnayd ee waqtigeeda dhammaaday ee weli Xamar ka sii rafanaysa. Dowlad ka uga cadaawo badan Somaliland anuufkuma arag. Ma jirto dowlad kale oo caalamka joogta oo Somaliland iyay jirin sharcigeeda ku qortay oo afkeeda kale oo ku hawlgelaysa. Waa nasiib daro, waa cadaawadan aan meel loo dayin.
Madaxweynaha ayaa khudbaddiisa sidoo kale ku soo hadal qaaday habdhaqanka xisbiyada qaranka qaarkood, waxaanu xusay inay wax laga xumaado ay tahay in siyaasiyiin ka mid ah xisbiyada qaranku ay ummadda ku hagaan hadallo aan wanaagsanayn oo ay warbaahinta la soo istaagaan. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi mar kale:
Aan ka waantowno waxyaalaha la yidhaahdo waa laga yaxyaaqsoodaa ee mikrofoonada iyo fagaaraha ragga qaarkii kaga hadlayo ee qofnimada u xun ee qarnimada u xun.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo khudbaddiisu dheerayd ayaa waxa uu sheegay inay Soomaaliya u daayeen wax kastoo ay la lahayd maadaama ay madax bannaanadeeda kala soo noqotay, isagoo tusaale u soo qaatay laba webi oo ku yaalla dalka Soomaaliya oo uu sheegay in biyihiisu ay ku baxo muusku.
30 sanaynu kala maqannahay, waxba iskuma keen jiraan. Wixii inaga dhexeeya ictiraafa Ee adduuna ee magaca Soomaalida waanu idiin dayn, labadii webiya muuskiina ku darsada idinkala haysta. Warba waxaa garan weydeen aan nabad ku wada noolaano oo Somaliland waa dowlad aan walaalnayn ah.
Madaxweynuhu waxa uu sheegay dhibaato kasta oo Somaliland loo geystay ayna u haysan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya, balse ay arrintaasi u haystaan taliskii uu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre.
Xataa wixii naloo geystay burbur ahaa reer Soomaaliyeed iyo qof Soomaalida u hayna, waxaan u haynaa qarankii uu hogaaminayey dictatorkii Maxamed Siyaad Barre, ee cid gaara oy Somaliland far ugu duwan ma jiro.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo khudbadiisu socotay muddo 48 daqiiqo ah ayaa waxaa kale uu ka hadlay dhibaatooyinka dowladda Israa'iil ku hayso Falastiiniyiinta. Waxaanu sheegay in Somaliland inkastoo ayna lahayn awood ay arrimahaasi wax kaga qabato ay niyad ahaan aad uga xun tahay.
Somaliland Falastiin waxaa ku dhacaya aada iyo aad bay uga xun tahay. Tamarta iyadu maanta waa duco, hiil qalbiga ah iyo hiil duco iyo hiil dadnimo iyo ku islaamnimo iyo ku aadnimo waa la garab taagana.
Cabdulqaadir Carab, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.